Shan ay gaargacan qabsadaan, shanna ay qabsadaan sagaalada.
Hay maashuwa.
Ah.
Abaa barsba.
Okay. Raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa haddii meel kasta iga daawanaysaa waa janaalka Suufi Official. Maanta waxaa galabta waxaan u joognaa inaan sameyno qaraaxo, baashaal, ciyaar, qosol, qancis. Waxaa ila joogo dadka iska bar dadkayga salaamtu.
Aad aad iyo aad waan idin salaamay, anigoo ah Masar Xabiib Fashion, gaar ahaan oo aan joogo agaarka jaamacadda Joobkey, intii taqaanay intii kaseeninbo. Marka galabtan waxaa lagu casuumay Suufi
Official. Wow. Galabta waxaa inala joogo Mr. Xabiib Fashion, aabaha jaceylka, iyo Suufi.
Anaga kisaaw gaara ana madaxay madaxa guriga kisaaw.
Okay, galabta waxaa muuqaalkan isugu waxay tahay inaan qaraaxayno iyo su'aalo is weydiino, qofka su'aalo la weydiina. Ninkan waxaan rabnaa inaan su'aalo weydiino. Doo kusoo dhawaa janaalka Suufi mar labaad iyo mar saddexaad, adigoo aad dadka ugu mahadcelinaya fadhigaaga iyo galabta.
Wallaahi horta galabta horta waan ku dhowahay, waanan ku casuuminahay. Marka
Diyaar u tahay malaa su'aalaha lagu weydiin doono?
Aad iyo aad, 100% waa u diyaarsanahay, hadday mid macquul tahay oo fikrad ahaanteeda oo aan ka jawaab.
Wax garag wax basiit waaye.
Haa, maanta su'aalaha anigan waxaa maanta ku casuumin yahay YouTube channelka Suufi Official. Waxaan rabnaa inaan su'aalaha weydiino, su'aalo oo logic ah, maskaxaan lagu jawaabi doono. Ugu horreyn Axmed, su'aasha ugu horreeya waxay tahay, waxaan ku weydiinayaa, markaa jaziira tagto meesha cusbada maaragtay, Kanaalaa jiro oo biyaha lagu fadhiisiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidee kanaalkaas biyaha ugu imaadaa? Kanaalkaas meesha biyaha fadhiya micnaha sidee loogu
Biyaha maal keedka naqaa.
Sidee loogu micnaha ugu imaadaa kanaalkaas? Su'aasha dadka aan fahansiiyo. Markaa jaziira aad tagto meesha cusbada lagu sameeyo, Aas-aaska.
Nas as. Geeska geeska.
Biyaha ku dhex jiro, sidee biyahaas loogu keenaa?
Biyaha horta dabcan horta waa Waxaa laga yaabaa maskax ahaan inay raggii oo micnaha oo meesha oo aas-aaskaas ay u sameeyeen, waxaa laga yaabaa inay horta ay usoo fikreen.
Maskaxaan. Sax.
Iska samee horta.
Looma sameyn.
Looma sameeyo.
Ay biyahaas yalag si loogu shubo.
Biyaha waxaa laga yaabaa inay ugu shubeen maadada koowaad
Ay.
In ay tanaalkii oo hoos derbiga inay ka muujiyaan, tanaalkaas hoos ay ka muujiyaan, inay tubada oo caadiga dhex geliyeen.
Biya kulsa gashay. Biya kulsa gale.
Biyaha ma imaad.
Biya kulsa bagay mag maal. Bagay ma qaab gash.
Ee biyahaas arra si loogu shubaa Ay.
Biya soo jeed.
Biyaha badda horta waa gooni.
Ay.
Biyaha badda waa gooni, laakiin biyahan waa cusbo.
Ay. Ay.
Macna
Cusbo lagu daray. Adi waxaa waye biyahaas, su'aasha weydiin waxaa waye biyahaas meesha ku jiro sidee lagu keenay?
Macna macna qare. Iyo banaankiis iyo banaankiis.
Ay.
Horta dhanaankiis horta waxaa lagu keenay kow awala mara cusbadii waa in oo si gooni ah oo meel gooni la dhigaa, kadib
Ay.
biyaha ku soo haray. Horta meesha waxaan ku arkay sagaalo, Gaari, Badiil.
Iyo gaari. Badiil.
Sax.
Inta waa ku arkay horta.
Sax.
Marka ani fikrad ahaanteeda
Fikirka ahaantaada.
Maskaxaada.
waxaan isdhihi karaa sakeelka iyo gaargacanka in ay wada adeegsa
Dab walaa noqdo.
Laba qof oo walaalaha inay noqdaan.
Ee see micnaha biyaha meesha waaskada oo ku jira see loogu shubo?
Sidee uu shubi karnaa hadday noqoto shan ay gaargacan qabsadaan, shanna ay qabsadaan sagaalada?
Hay. Maashuwa. Abaa barsba.
Okay, fikir.
Muxumo.
Adu ninkaan fikirkiisa gaadhay.
Muxumo.
Hal fikir wuxuu dhahay sakeelada iyo
Shan gaari. Iyo shan shikeelo shan waa.
Okay, Hay, fikir labaad oo micnaha kaysis.
Muxumo.
Fikirka labaad, sida cusbada.
Cusbada ma anoo dambeysay, biyahaas sidee loogu shubay aan taaganahay?
Biyaha.
Cusbada su'aal kala gooni waay.
Cusba kaas goologaas.
Okay, macnaha cusbadii maalin karinaa mise?
Cusbada markaa biyahaas waxaa dhahay sakeelaa lagu soo qaadaa iyo Gaari lagu shubaa.
Iyo gaari ku shuba. Lama laazim ma jooga.
Qaab kale mas leedahay oo biyahaas aa lagu keenay micnaha ma jiraa?
Baawo makaanki, booy makaanki.
Booy maa keenta, baabuur maa keenta, maxaas leedahay?
No, horta fikradaas horta oo hadda oo walaalkii Suufi oo hadda uu sheegayay horta waa iga baxsaneed.
Sax.
Baabuur horta ma keeni karo, laakiin booyad horta waa laga yaabaa.
Waay.
Booyad oo biya oo badda kasoo dhuuqdo
Booyada biyaha oo badda oo soo dhuuqdo.
Ay.
Kadib dan meeshii oo aas-aaskii oo haddana oo nimankii ay haweeyeen in ay ku shubto.
Sax ay.
Macquul.
Macquul ay. Wax kale maysaa?
Wax kale maya.
Fikir kale.
Tii horena cafwan.
Okay, laakiin hadday waxaa dhahay tubooyinka caadiga
Macna xariiriyaa badda geliyaa.
Tubooyinka caadiga oo xaafadaha la isticmaala isku xira badda soo qaaday maya taas maa ku dar macquul ay soo dhici kartaa ma?
Haa, way dhici kartaa, macquul waaye, laakiin dan aniga horta badda waa tagaa, laakiin wixii oo fikradahana oo kale.
Okay, su-aasha kale suf weydii cusbada macnaha meeshaas cusbaa laga sameeyey, macnaha see cusbada lagu
Fiir cusbo asmee afar gees maxay tahay?
Afarta gees way xiran tahay aad iyo aad.
Biyaa waxaa waaye waxaa taala.
Sharaxi aad biyaha cusbada see loo sameeyey?
Cusbo waxaa waaye qorax biyahaas.
Asaa su-aasha weydii.
Ma kasaa magaan.
Ma su-aasha kale weydiinayna waxay tahay.
Okay.
Su-aasha kale aan weydiinayna ninkan Axmed waxay tahay cusbada meesha taal oo buuxo sidee macnaha loo sameeyey?
Si samee ajay.
Dan horta waxaa laga yaabaa
Fikirkaaga ka jawaab.
Maskax ahaanteeda oon qofna oo aa u baaqeenin. Dan waxaa laga yaabaa fikrad ahaanteeda haddii aa saxana waa saxantihiin dhaha, haddii oo aa qaldanahna niyo xabiibow waa qaldan tahay dhaha.
Xaggan waa la kusaxsiiya macaa.
Hay socod.
Hay.
Marka cusbada horta waxay soo qabanayaan burjukay soo qabanayaan.
Sax.
Dan digsiga keenayaan.
Kariya. Kariya.
Ee ma cusbada digsiga keenaya socod.
Dan marka cusbadii markii aad soo qabtaan ee digsiga
Ee meesha cusba ma taal biya meesha biyaha.
Okay.
Biyo taala.
Meesha biyaha taal.
Okay, biyaha naftigiisa aan ka hadalno.
Hay.
Biyaha naftigiisa marka aan ka hadalno, dan digsigii hadduu oo weyn yahay, hadduu qiyaas yahay kan nus kiilodoo kale, kan kiilodoo kale, haddii oo macnaha aad soo qabtaan kan nus kiilodoo kale waa qiyaas.
Sax.
Fikrad ahaanteedu waaye.
Biyaha lagu shubaa markaas ay saarayaan.
Biyaha lagu shubaa kabacdi.
Bariis kariyo.
Warniyo adiga waxaan kaa aan ku weydiin waxay tahay cusbada sidee loo sameyn karaa? Waxaa dhahay burjigaa soo qaaday, keenaa, biyaa lagu shubaa, macnaha marka karina.
Burjiga
Haa, macnaha in la karkariyo waa macquule.
Meeqa quba?
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya Axmed.
Kow.
Su-aal kale aan ku weydiinaya waxay tahay da'da iyo da'daya.
Okay.
Da'da iyo yaraanta macnaha yaa weyn is leedahay? Da ahaan iyo yaraan ahaan yaa weyn is leedahay?
Wallahi horta da ahaan dalilahu waa Horta Horta waa labo maado waa.
Iyo yaraan. Yaa weyn. Laba maad waaye.
Okay.
Da iyo yaraan yaa weyn?
Okay, da'da horta waa da oo macnaha qofku markuu weyn yahay.
Ay.
Yaraankana waa qof waa marka oo hooyadiisa ay dhasho kale.
Ay, yaa weyn labaad marka?
Waxaa weyn da ahaantaa weyn.
Da ahaantaa weyn.
Maxaa weyn?
Aad iyo aad.
Ay si.
Maxaa weyn? Maxaa weyn?
Da ahaan iyo yaraan ahaan Yaa weyn.
Yaa weyn.
Da ahaana weyn.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya.
Aad iyo aad.
Su-aal kale aan isu weydiinaya.
Wed yani ani kastoora yani.
Dhulka iyo cirka, dhulka iyo cirka.
Aad iyo aad.
Dhulka iyo cirka maxaa u dhexeeya?
Wallahi horta waxaa u dhexeeya
Dhulka iyo cirka maxaa u dhexeeya? Saan waay.
Ay, saa waay.
Dhulka iyo cirka maxaa u dhexeeya?
Space aa u dhexeeya dhulka iyo cirka.
Ay, spacekaas muxuu yahay marka?
Dhulkana waa ku socnaa.
Ay.
Cirkana waa naga sareeyaa.
Ay.
Ma socon karno.
Maxaa dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya yaraa.
Sheeg.
Waxa u dhexeeya waxaa far
Fikirkaaga jawaab.
Qosol.
Taa lahaado.
Ay.
Horta dhulka iyo cirka iskuma dhowo.
Maxaa u dhexeeya? Waxa u dhexeeya laga
Maxaa dhexeeya sheeg.
Waxaa u dhexeeyo samaawaad.
Ko.
Samaawaad, samad.
Aka
Samad.
Ko waaye.
Kaas sama ilaa magaasi kaas.
Samad waay.
Kaas ilaa insha Allah.
Dhulka iyo cirka waxa u dhexeeya aan kaa rabaa.
Saa waay, saa saa.
Ah, waa intaa maxaa waa kale intaa maxaa u dhexeeya?
Ay.
Wallahi horta haddii intaas ay noqoto
Maxaa u dhexeeya?
Maxaa dhexeeya?
Waxaa u dhexeyn kara oo keliya in oo qofka oo mari karo.
Qof mara karaa. Mee qof?
Dhiyo adiga waxaa kaa fiiri dhulka iyo cirka waxa u dhexeeya mataqaan?
Okay, haddii loo meeqa qof haddii laho dhulka iyo cirka yani calaashaan horta jamac horta waa mari karaan. Haddii jamc lahin adiga afar qof iyo shan qof qiyaas ahaantaas waa mari karaan.
Okay, su-aal mu diraa.
Ninkaas cirka meeq taagga ma ku soo maca socon kala jira gane.
Ah, su-aal kale Su-aal kale ku diraya.
Waaye.
Aad iyo aad.
Nin iyo naag Nin iyo naag.
Nin naag.
Iyo su'aashiisa, nin iyo naag maxaa isku keenay?
Waxaa isku keeno damac.
Damac, haye.
Aad iyo aad.
Damacaas maxaa noo sharxay?
Jamaca faside.
Damacaas wuxuu yahay, horta labada qofood aan daaragnahay inaan ka hadalno waay, dumarkana waa ka hadli doona insha Allah.
Ay. Adag su'aasha kuweydiiya waxaa waaye, nin iyo naag maxaa u dhexeeya?
Alfiila. Saan waay.
Maxaa isku keenay?
Ay. Saan ma kala.
Maya.
Saane.
Maya.
Saan saan.
Sheegi. Ay, nin iyo naag wax u dhexeeyaan karnaa.
Sufi. Tan horta galabta waa u ogaadaan.
Sax.
Kays sikadiis.
Sotasho.
Okay, su'aal kale kuweydiinaa, su'aal ugu
Okay.
Khatik waay.
Yaqadanka waay.
Ay.
Ilka iyo carab maxaa u dhexeeya?
Elkii carab waxa u dhexeeyo Dhanxanig waa.
Seen isku gaaraan noo sheeg.
Ya.
Dhanxanig aa u dhexeeyo.
Ilka iyo carabka.
Iyo carabka. Isgaara. Isgaara ma.
Okay, elkii carab Waxa mu dhexeeyo.
Maxayna isku gaaraan? Ay.
Sanka isha.
Ya.
أنا بك أنا كان سوق أنا وركن كان أنا بكات جرين.
Ilka iyo carab maxaa u dhexeeya?
Ilkaha hoosta u dhexeeyo.
Ay.
Dan kabacdi carabka ilkaha hoos markuu gaaro, qaabta kalena oo taabana marka.
Ay.
Ninka carabkaas.
Waa labada ilkood.
Carabka mis maxaa qaniintaada?
Ya.
Mama carabka ama socodka carabka mis qaniinta.
Nin horta waa laga yaabaa.
Ay, qaniin baa keenay.
Qaniinkan waxaa keeno marmar in oo qof oo ku xamanayo kale. Marmar waxaa laga yaabaa adigoo wax cunaayo inaad aad isqanin karto, waa dhici kartaa.
Sax.
Laakiin badana waxaa u badan dadka markay isqaninaan waa qof oo la xamanayo.
Sax.
Aad iyo aad.
Thomas.
Okay, intaan waxaan u fadhiisanay xitaa inaan qaraacaysano, aan baashaysano. Marka waxaan ugu casuumnahay
Anigoo ah Mr. Xabiib Fashion.
Okay.
Ah, okay, muuqaalkan intaas ayaan ugu talgalnay.
Insha Allah ben baakis masaakiina super official.
Maalin kasta waxaa dadka maxaa leedahay?
Like, share, comment, follow.
Wax dhan.
Iyo All kulli.
كل كل كل. Waxa reebay.